Madaxweynaha markuu Abdicasiis ay heshiis yihiinna ma dhihi karo wuu iska joogayaa intuu doono, 3 sano, 4 sano, intuu doono wuu iska joogayaa isagoo aan doorasho waxba qaban. Markay iskhilaafaan ama siduu uu rabay uu ka waayana, waqtigaagaa dhammaaday, waa meeshaad waa ka kacaysaa inta yidhaahdo, dadkoo dhanna kama filan karo inay raacaan. Taas annagu waxaan dhahnaa, ma ogtahay, dad waaweyn baan nahay, inta injeeda kiili jaro ma noqon karno.
Ma kula tahay hadda xilligan inay ka shaqaynayso gudaha Baydhabo in haddana la iska hor keeno sidii hore u dhici jirtay oo Baydhabo gudaheeda lagu dagaalamo?
Markay ugu fiicnaato arrintanu waa Abdicasiis baan Lafta Gareen baan ka qaadayaa, Lafta Gareenkaygaan keensanayaa. War dowladdan waa dowladdii diiday in doorasho Baydhabo laga qabto ayadoo uun markaas uun ay timid. Waay ay u diiday xilligaas doorasho in la galo? Waay 9 jeer inta kor ugu tagnay si kasta loola hadlay madaxweynaha? Gabar baan xusuustaa meesha ku oyday, wallaahi. Waay ma Abdicasiis ma hadduu qof xun noqday?
Marka inta idaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka eedooda gaarin, inaad idinku isku noqotaan oo tirahdaan, "War heedhe, wixii nagu dhacay aanay nagu dhicin oo 92 93 Baydhabo siday ahayd cid walbaa garanaysee, si aynaan taariikhda ugu noqon, horta bal aan anagu tashan," maxaa isku oran weysay?
Wangmay cusbo laka daray ay inkasaana aan dhahna annaga caano maco cusbo lagu daray yaanan dareemi karin. Rag waaweyn baa leeyahay. Micnuhu intaas waa adiga ii joog, haddaad mandate hesho waad iga hor imaan kartaa berrito. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad sidaada ii ahaato si wax allaale iyo waxaan doono aad u samayso. Haddaad ka soo jeesatana aan kuugu xuuxiyo, hoosow baan kuusoo wadaa, hebel baan kuusoo wadaa, muu jeedaa, wallaahi anaa kaa celinaya. Intaasuu qorshuhu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Waxaana si wada jira idinkugu soo gudbinaya anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijkan waxaa si toos uga wada daawanaysaan Somali Stream iyo Car Talk. Waxaana marti noogu ah wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, mudane Cabdi Aadan Hoosow. Hoosow, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Nagama dhaga yarid waxaa ka socda Koonfur Galbeed. Haddii cidi danaynayso, qofka ugu danaynta badan baa tahay ee xog ogaal u ah, weliba dee dad nin usoo taliyey iyo waxaa iyo nin baahidiisu gaartaa ugu aqoon badan. Meeshaad waa soo maamushay, xaalad bay ku sugan tahay. Mar waxaad ahayd mucaarad, mar dambe waxaad ahayd qof academic ah oo shirarka cilmi baarista iyo howlaha ka qayb qaata. Markii dambena waxaad moodaa inaad madaxweyne Cabdicasiis aad isugu soo dhawaateen. Bal marka ugu horeysa warbixin naga sii sida aad u aragta xaaladda South West ee hadda ku sugan tahay iyo jihada ay u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin adiga iyo saaxiibka Cabdikariin, labadiinaba waa mahadsantihiin. Marka hore horta barnaamijka waa barnaamij aad u wanaagsan oo waa idin daawadaa. Waa alaab cusub, lama aqoon, qof iyo qof baa la yaqaanay, laakiin fikirkan labada qof oo hal qof ku goobanaysa ma aqaan meelaa ka keentaan, laakiin dadka waa ku raaxaystaan. Hadda arrinta Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed nasiib daraa ka jirta hadda oo xaaladeedu ma fiicna. Inagu waxaan lahayn waa la dhaafay xilligii dhulkaas dhibaatadiisu ay maaragtay siday ahaan jirtay, waa laga gudbay baan islahayn. Laakiin hadda haddana waxaa muuqataa in maaragtay loo soo raray dhib kale oo la rabo in la weeraro oo labada dhinacba ciidamo ay isu urursanayaan. Waana nasiib daro runtii. Waxa ku dhimanaya, waxa ku dhaawacmaya, hantida ku burburaysa dhammaan waa dadka deegaanka iyo hantidooda. Wax yar oo fursad yar oo hawe ay heleen tiibaa haddana dib loo celinaya sida noo muuqata. Marka arrinta Koonfur Galbeed waa nasiib darro xun baa ka socota, wax la ogolaan karana ma aha runtii in maaragta hadda ciidan inta la ururiyo la yidhaha Baydhabaa lagu weerarayaa, sax ma aha.
Iyadoo weerarka marka laga soo tago, maadaama Cabdi Casiis madaxweyne Laftagareen uu waqtigii ka dhammaaday, dowladda federaalku miyaanay xaq u lahayn inay gobolka doorasho ka qabato?
Wal horta dastuurka sida hadda federaalka laisku raacay, doorasho in dowladda federaalka ay ka qabato ma aha meelna sida laisku ogaa. Waa midda koowaad. Tan labaadna, Koonfur Galbeed keliya ma aha maamul goboleedka keliya oo jira Soomaaliya ka jira. Koonfur Galbeed keliya ma aha. Puntland ayadaa qabsatay, sax iyo qalad iyo siday u ahaataba. Maamul goboleedyo kale oo tiro badanna Waa joogaan oo weli doorasho iyo aan gelin oo waqtigoodana uu maaragtay dhammaado la wada ogyahay. Marka aniga ilaa ma aha arrinta in waqti dhammaaday ay tahay, maxaa yeelay markii madaxweynaha uu yimid oo uu noqday madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku guuleystay, annagoo tiro badan baan u tagnoon ku niri Baydhabo doorasho in laga qabtay ku fiican tahay, waqtigii waa dhammaaday madaxweyne, doorashaa la qabto. Anigoo weliba markaas aaminsanaa madaxweynaha haddana inuusan doorashadaas iyo Baydhabo iyo arrintooda uusan si sharciga u geli doonin oo aan ogaa oo rag badan aan u sheegay, kala sheekaystay, oo markaas ay igu diidanaayeen oo maya maya waa qaban doonaa madaxweynaha, waa xoog buu meesha inta iyagoo ku hayaan dhihi jiray maya. Markaan madaxweynihii u tagnay oo Baydhabo dagaal uu ka dhacay, aniga mar walbana dagaalka waa kasoo horjeeday, warkaygu waa caddaa, waa duuban yahay warkaygu. Ayaa markii dambe waa tii Baydhabo la isugu tegay oo madaxweynaha laftigiisa uu yimid. Sheeko yar baan rabaa marka inaan idinkaga sheekeeyo in arrintanu aysan ku saabsanayn waqti dhammaaday. Meeshii baan isugu tagnay, madaxweynihii baa yimid, guddoomiyihii baarlamaankaa yimid. Waxaa la yidhi ha la galo maaragtay wadahadalkii ha la galo. Odayaal badan baa meesha joogay oo Shariif Xasan baa noogu weynaa. Markii doodii la galay baa madaxweynaha wuxuu nagu yiri waxaad yeelaysaan labaan u kala qaadaynaa, dadkii dhintay magtooda odayaasha ayaa galaya, magtaasaa horta la kala qaadanaya, anigana safar yar baan aadayaa, waa idinku soo noqonayaa buu yiri. Markaan soo laabto waa wada fariisanaynaa, dastuurkii baan meesha soo dhiganaynaa, macal Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiisaa soo fariisanaya, saasaa lagu kala baxayaa buu yiri. Waayahaan niri. Ragga kale Baydhabay ku hareen, aniga wax yaroo dan ahaa Muqdisho iga soo gashay. Anigoo Muqdisho joogaa la isoo wacay, waxaa la yidhi haye madaxweynihii waa yimid, xaggee ku maqantaha? Waa baxay, Baydhabaan tegey. Baydhabo markaan tegey maalin Sabti ah inay ahayd baan u malaynayaa. Markaan Baydhabo tegey oo waxaan arkay madaxtooyadii oo warqad lala ordayo, inta ka sax xagga ka samee, warqadan wax ku dar wax ka dhin laleeyahay, oo tiimkii madaxtooyada jamhuuriyadda Villa Soomaaliya warqad la ordayaan. Markaasaan ku iri war maxaa jira, maxay tahay madaxtooyadan sidaan maanta aad mashquulka u tihiin? Markaasaa laygu yiri warqaddii caawa la akhrin lahaa weeye oo in hawshii ay dhammaatay ah. Inta shakiyaan Shariif Xasan wacay, madaxweyne sidee waxu jiraan, ma shir baad gasheen oo aanan ogeyn oo si hoosaa madaxweynihii idinla heshiiyey? Maxay tahay uu dhaha waxaad sheegayso? Farkeeti baan wacay, Yuusuf Baadiyo baan wacay, waxaa la yiri waxba kama jiraan waxaas, waxaan ognahayna ma aha. Haddii warqadda la qorayana waa warqaddii la dhihi jiray markii shirka uu dhammaaday wixii lagu heshiiyey, war murtiyeedkii wey. Raggii baan ku laabtay, waxaan ku iri war haadha shir aan la gelin miyaad war murtiyeedkiisu qoraysaan? Maba gelin annagu. Markaasaa la yiri maya niyahow waa la heshiiyey, saa adiga niyahow ha ka hor imaan, saa ha yeelin. Inta raggii oo ordayaa yimid. Hashi madaxweynihii baan u tagnay, war madaxweyne see waxu jiraan?
Waa Xasan Sheekh.
Haa, maba annagu maba shirkii aad lahayd aawe, waa la fariisanayaa oo waxaan gelaynaa doodaan gelaynaa oo dastuurkaan meesha soo dhiganaynaa aa lahayd aawe. Markaasuu nagu yiri may, waa arrintaas waxaan rabaa inay dhammaato ustaado oo sidaas ku dhammaato. Sidee u dhammaanaysaa? Maba wada hadlin annaga. May, saasay ku dhammaanaysaa. Wixii raggii mucaaradka ahay oo dhan baa isu yimid, sagaashameeye qof baa hoos nagu sugaysa. Marka aniga iyo Farkeeti iyo Shariif Xasan iyo Yuusuf Baadiyo afarteena ugu yaraan 8 jeeraan la kulannay habeenkaas madaxweynaha, oo aan soo degayno kor aadayno, soo degayno kor aadayno, uu meeshii uun taagan yahay, uusan meelna uga dhaqaaqayn. Waa lama yeelayo yidhi. Sidaas ahaa bas, waa war fiican aan dhahnay. Xitaa ragga qaar way iskhilaafeenoo inta laystuhmaan la yiri waryaa ma adaa madaxweynaha gaar ula heshiiyey, iyo xitaa yacni tuhun baa meesha soo galay sida uu madaxweynaha ugu adkaysanayo darteed. Markii arrintaas ay dhacday, aniga habeen markii shirka jaraa'id la qabanayay oo safka lagu jiray, aniga iguma arkin, waa iska fariista, aniga waa iska daayay, markii in aysan waxba ka soo bixi doonin baan iska ogaa. Fiiri, markaas kadib laba jeer baa madaxweynaha Dhuusamareeb ay odayaal ugu tageen, Jawaarey uu ugu weynyahay, waa dhintay Allah u naxariistee. Wixii oo dhan buu diiday madaxweynaha, yacni.
Ma 3 sano iyo bar kadib xilligii arrintaas ay dhacday, madaxweynuhu iyo dowladdiisa iyo in muddada ay dhammaatay ma ogeyn miya? Ma 3 sano ay ku qaadatay iyo bar inay ogaadaan inay muddadu dhammaatay? Waxaa taas ka sii daran, meeqa maamul goboleed oo kalea muddo dhammaad ku jooga? Waay middan marmarsiya ay u noqonaysaa? Waqtiga waa dhammaaday, laakiin madaxweynaha dhameeyey, madaxweynaha dartiisayna sidaas ku ahayd oo lagu joogay baan qabaa aniga. Marka arrinta hadda laleeyahay uun maaragtay muddadii baa dhammaatay waa uun eersheegad, dhiig xalaalaysasho ayay aniga iila muuqataa. Madaxweynahana mid ma samayn karo. Madaxweynaha markuu Abdicasiis ay heshiis yihiinna ma dhihi karo wuu iska joogayaa intuu doono, 3 sano, 4 sano, intuu doono wuu iska joogayaa isagoo aan doorasho waxba qaban. Markay iskhilaafaan ama siduu uu rabay uu ka waayana, waqtigaagaa dhammaaday, waa meeshaad waa ka kacaysa inta yidhaahdo, dadkoo dhanna kama filan karo inay raacaan taas. Annagu waxaan dhahnaa, ma ogtahay, dad waaweyn baan nahay, inta injeeda kiili jaro ma noqon karno. Inta injeeda kiili jaro ma taqaanaa, Cabdul? Waa xaggee u socotaa? Iska kaa raace, ma af ma noqonayso. Marka ma aha arrintanu muddo dhaaf kuma saabsana, waxyaabo kale ay ku saabsan tahay. Haddaad i weydiiso waxay ku saabsan tahay, fakarkaygana waa kuu sheegaya.
Noo sheeg bal waxay ku saabsan tahay, Cabdiyo.
Aniga waxay ila tahay maamulkaas Cabdicasiis ma aha maamulka loo dan leeyahay in la dudumiyo. Restructuring buu rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda.
Dib u qaabeyn.
Dib u qaabeyn buu rabaa. Anigoo ixtiraam buuxa u haya madaxweynaha, ragga isaga la socdo oo mucaaradka la ah, anoon caytamayn, aflagaadoonayn, ixtiraam dhammaantood u haya, waa rag madaxa, laakiin waxaa ii muuqata dib u qaabayn baa meesha laga rabaa. Sideedabana marka la rabo in maamul siduu ahaa inta laga bedelo dib u qaabeyn lagu sameeyo, waxyaabaha hadda socdaa dhacaya. Macnaha Libiya hadda tusaale ahaan ka soo qaad, madaxdaa laga dilay, dadku way iska faraxsanaayeen, "Khadaafi baa la dilay." Waa laga yaabaa qaar inay dhib ku qabeen. Meeqaa kasoo wareegata hadda Libiya? Xaalkeeda siduu yahay?
Dhowr iyo toban sano,
Raggii maalinkii faraxsanaa ma faraxsan yihiin? Bal eeg Ciraaq waxa ku dhacay oo kabla ay la dhacayeen madaxweyne, meeqa hadda kasoo wareegatay? Isla sidiibaa hadda degmooyinkii Koonfur Galbeedna hadda ay ku socotaa. Degmooyinka qaar iyadoo la wada joogo ayaa guddoomiye gobol iyo guddoomiyihii degmada ay xabado isu haystaanoo iska soo horjeedaan. Qaar maamul la'aan weeyo, way iska socotaa.
Diyaaradaha lagu xabadeeyey maanta degmada Waajid.
Maanta diyaarad baa la xabadeeyey. Marka wixii oo dhan baa kala dhacaya hadhow. Marka dadka si equal ah inay u tabardareeyaan qofna mogta, xitaa qof xun hadduu sareeyo. Faysal Cali Waraabaan waxaan ka hayaa hadal ah, "Kaayaga xun midkeena wanaagsan baan ku sugaynaa," buu yiri. Mogtahay ninkaas hadal mogta intaysa soo dagaaleen isaga iyo madaxweynihii markaas joogay oo kab iyo waxbaa la igu soo tuuray, waa la icaayay hooyaday iyo waxbuu yiri.
Aad iyo
Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Siyaasadna waa laysku qabtaa. Markaasaa la yiri, ninka hadduu sidaa kuu caayay, maad bahashoo dhan Somaliland oo dhan burburisaan oo qaybkan? Wuxuu yiri, may, kaayaga xun midkayaga wanaagsan baan ku sugaynaa. Caqliga markuu shaqaynayay sidaa tahay. Koonfur Galbeed hadda waxaa ii muuqata aniga ayadoo dhan sidaad hadda sheegaysa, diyaarad baa hadda ugu dambaysa oo la xabaday. Meelaha qaar maamul oo dhan kama jiro. Waxaa la yidhi yaa ugu xoog weyn, ugu qoryo badan bay maraysaa. Fiiri nidaamkii Madoobe yaan dhihine, Dr Xasan Sheekh Ibraahim, maamulkii ugu horeeyey Baydhabo sidaan oo kale uu ku burburay. Wax Xamar laga soo maleegay baa lagu burburiyey.
Goormuu ahaa? Kun sagaal boqol sagaashan
Sagaashan iyo wuxuu ahaa horaadkii sagaashameeyadii, 93 iyo meelahaas uu ahaa ayaa lagu burburiyey.
Si fiican.
Maamul goboleedkii ugu horeeyey bay ahayd. Digil Miriflena waa ogtahay weligeed waxay u soo joogeen oy u dagaalamayaan federaal, ayadoon Soomaalidu aqoon aysan rabin, oo weliba la dhihi jiray waa anti Soomaali baa tiinna lagu dhihi jiray, awowayaashana maaragtay lagu caayi jiray. Wixii baa hadda maanta aan qaadanay. Rag marka rabaa in maaragtay wixii ay burburiyaan ayaa qayb ka ah arrintaasu. Maamulkaas hadduu tirtirmana dadkoo dhan baa sinmaya. Hadday dadkoo dhan sinmaanna, markaasaa dib u habeyntii Koonfur Galbeed ay bilaabanaysaa. Barkee dadkoo dhan waxay noqonaysaa inay madaxweynaha u wada tagaan oo dhahaan, "Aniga madaxweyne iga dhig," asagana uu la soo baxo liis, "Waxaan rabaa ABC, ma samaynaysaa?" Annaguna taas ma qaadi karno.
Haddii aad tiri waxaan tusaalihii aad u soo qaadatay maamulkii Baydhabo ka burburay sagaashamaadkii horaantoodii, oo aad tiri wuxuu ku burburay wax Muqdisho laga soo abaabulay.
Madoobe Nuunow sidoo kale maamulkiisa.
Haddana Sida imika hadalkaagu u dhacay waxa weeyaan waxa meesha ka socda Abaabulkoodu Xamar buu ka socdaa, waxaana la rabaa in Cabdicasiis looma socda ee maamulka loo socdaa. Haddii hadalkaaga sida aan u raacno, Jaamac iyo gudoomiye Aadan Madoobe maree Muqdisho ah waa waxa iyagu kuwa garab ordaya madaxweynaha ku
Maya, maya. Aniga waxaan horta Jaamac iyo wasiir Jaamac iyo anoo ixtiraam u haya iyo ragga kale iyo Xasan Eele iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo horta aan kuu sheegay, aniga ma ihi nooca caytama, hebel waa tuug, hebel waa sidaas, daqiiqadahaas caytama, isagana la caayo, beritana haddana dhinacyada kale inta wixii inta meesha ka baxaan haddana israaco ayagoo wada socda la arko. Maye, raggaasu ixtiraam baan u haya, laakiin waxaan ku leeyahay nidaamka hadda socda ma aha nidaam Cabdicasiis uun lagu beegsanayo oo la leeyahay waxaan meesha yani waqtigiisaa dhammaaday, marka isbedel baa dhacaya. Waana kugu bilaabo, waxaan ku yidhi dowladda federaalka xaq baa uma laha maamul gobol. Mogtaa ma dhihi kartid loohe loohe inta kiignugul golonka haddaadan ka samayn karin Puntland, waayo Koonfur Galbeed uga samaynaysaa? So wadanka ma dastuuro iyo nidaamyo kale ah oo qofba si gaara loola dhaqmo miyuu leeyahay? Annagu taa kuma heshiin.
Waan kula fahmay. Waxa dastuurka waa sidaad sheegtay, kii 12-ku wuxuu qabaa in dowlad goboleedadu ay waxooda qabsadaan, waanay dhacday oo labada dowlad goboleed oo darfaha, labada dowlad goboleed Daaroodka baan idhaahda, way qabsadeen. Koonfur Galbeedna sida aad sheegtay, kohi kohi kinugul taba aynu Lohi lohi.
Lohe lohe.
Lohi lohidaaba aynu kasoo qaadnay, laakiin waxaa meesha taalla Aadan Madoobe oo qofka labaad ah. Haddii aanu dowladda isaga ugu horreeyay, xitaa madaxweynaha isaga hortii la doortay oo darajadii ugu sarreysay ee dalkan dadkan Digil iyo Miriflahaya, hadduu madaxweyne hor ordayo oo leeyahay Cabdicasiis waa sida nooma samayn karo, oo Jaamac sidoo kale daba socdo, oo xildhibaano fara badan oo dadkiina reer Koonfur Galbeed ka tirsan ay weli madaxweynehi ag taagan yihiin, maxaa lagu haystaa Xamar waxa ka
Waxaan intaas ku darayaa duruufta Koonfur Galbeed hadda waxaa la qabay Hirshabeelle, waxaa la qabay Galmudug, oo intaba saddexda maamul isku dabeecad ay ahaayeen. Marka lalama barbar dhigi karo. Waan arkay xildhibaan leh wixii labadaa deegaan laga goyn lahaa annagana laga goynaya. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay u dhowaanshaha Muqdisho ay u dhowdahay iyo isku halaynta dhaqaale iyo ciidan, NISA joogto, police baa joogo, military baa joogo. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inay dowladda federaalka is leedahay meeshan gacantaada gaartee soo dhufso.
Laga yaaba maba ahaba, waaba sidaas. Fiiri, sideedaba sharcigu hebel waa iga xoog badan yahay waa iska daynaya, hebelna waa ka adkahay ma noqonayo sharcigu. Sharcigu waa inuu dadkoo dhan ay u sinaadaan weeye. Macnaha hadday meesha kaa fog tahay, micnaheedu ma aha in meesha kuu dhow inaad ku tumato ay sharci kuu siinayso. Arrinta aad
Arrintaa igu soo noqobal.
Maya, waa kuu soo wadaa. Sideedaba horta waxaan wax ka sheegayna waa nidaam. Sheekh Aadan Madoobe iyo ragga aad sheegayso iyo kulli nidaam bay ka tirsan yihiin. Nidaamkaasaa raba inuu arrintaas sameeyo. Nidaamkana Soomaaliya sidaad ogtahay, qofka ugu sareeyaa wuxuu raba go'aamiya. Caawa waxaa lagu fekeraa madaxweynaha berita muxuu rabaa. Haddaad qiyaasi karto wuxuu rabaa, adaaba kaga horeeraya si aad meeshaada usii joogto, awooddaada usii joogto, aad saameyntaada usii haysato. Ma raba aniga inaad raggaas ku xadgudbo, laakiin waxaan rabaa un inaan ku iraahdo arrintaasu arrin annaga iyo dadka wax garanaya ee deegaankaasa u cuntamaysa ma aha. Cabdicasiis hadday tahay, annagaa isaga kaga horeyna madaxweynaha, isagaana naga diiday. Wax Cabdicasiis ku saabsan ma aha, wax waqti ku saabsan ma aha. Waa un mogtahay reform, afka qalaad haddaan ku sheego, reform iyo replacement waa kala yihiin. Hadda Cabdicasiis baan diiday.
Waa dib u habeyn iyo bedelid.
Dib u habeyn iyo bedelid waa kala yihiin. Waxaan waa un bedelid. Markay ugu fiicnaato arrintanu waa Cabdicasiis baan Lafta Gareen baan ka qaadayaa, Lafta Gareenkaygaan keensanayaa. Lafta Gareenkan hadda joogay ma anfacayo. Inuu isagu fiican yahay Lafta Gareen, inuu xun yahay, inuu wax wanaagsan qabanayo, inuu wax wanaagsan uusan qabanayn maba aha xisaabta. Waxa weeye xilligaad aniga ii roonayd ama aan dantayda kaa dhex arkayay waa la dhaafay. Therefore my own Lafta Gareen ayaan keensanayaa weye wax meesha yaalla. Inaguna maalin walba in laysku keen bedbedelo ma qaadan karo.
Cabdi, waxaad moodaa su-aasha halkaan u waday inaad ka yara leexanayso oo tusaale dib baan kuu celin. SNFta iyo SNAdu markay is eryanayeen oo Baydhabo qolana sidaa u dhaafaysay, qolana sidaa u dhaafaysay, Dhibaatooyinkii reeb ay ka soo gaaray labada quwadooda meesha ku dirirayay, labada garabba dad reer maaragtay Digil Mirifle baa la socday.
Digil Mirifle.
Haddana tii baa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku hor ordaya oo ciidanka raraya oo meesha buur baa rag la geeyey, qoryaa la qaybiyey, meelaha kale imika hadda diyaaradda la xabadeeyey ay ka mid tahay iyo maamulada laga horkeenayo laleeyahay diida oo waxaad tidhahdaan federaalkan ka tirsannahay. Waxa abaabulayo hor ordayahay waa marka inta idaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka eedooda gaarin inaad idinku isku noqotaan oo tidhahdaan, "Warheedhe, wixii nagu dhacayaanay nagu dhicine oo 92 93 Baydhabo siday ahayd cid walbaa garanaysee, si aynaan taariikhda ugu noqon horta balan anagu tashan." Maxaa isku oran weysay?
Sideedaba wixii hadal ahaa waa la shiri, way socotaa, wax dadka loo soo bandhigaya ma aha, dhinac walbaa laga wada hadlaa. Aniga sababta aan kuugu celcelinayo arrintaas waxay tahay, eeg, mas madaxaa laga dilaa ayaan maqli jiray. Meeshan maamul baa jira, madaxweynaha jooga, nidaam baa jira. Madaxweynaha waxay ku xiran tahay caawa hadduu yidhaha waxaas hala joojiyo, waa la joojinayaa. Lama dhahayo shalaad noo dirtay, sidee hadda aan uga baaqanaa. Waa exactly sidii doraad oo kale oo markaan Baydhabo joognay, isagaa yiri doorasho ma galayo, waxba lama galayo, Cabdicasiis sidiisuu ii ahaanaya. Markaasuna micnuhu wuxuu ahaa weak position in Cabdicasiis lagu hayo si wixii la rabo looga oofsado ayuu qorshuhu ahaa. Ma ogtahay wangmay cusbo laka daray ay inkasaan aan dhahna annaga caano maco cusbo lagu daray yaanan dareemi karin. Rag waaweyn baa leeyahay. Micnuhu intaasu ah, adiga ii joog, haddaad mandate hesho waad iga hor imaan kartaa berrito. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad sidaada ii ahaato si wax allaale iyo waxaan doono aad u samayso. Haddaad ka soo jeesatana aan kuugu xuuxiyo, hoosow baan kuusoo wadaa, hebel baan kuusoo wadaa, muujeedaa, wallaahi anaa kaa celinaya. Intaasuu qorshuhu ahaa. Ummad dhanna sidaas kuma joogi karto maamul la'aan, nidaam la'aan. Waxa kaloo ag yaallana hadda waa in wixii oo dhan la burburiyo oo meesha laga saaro. Waxaan ku iri dad baa hadda ku faraxsan sida ay tahay oo leh aha Cabdicasiis haddaan ka arsanaynaa haddaan. War dowladdan waa dowladdii diiday in doorasho Baydhabo laga qabto ayadoo uun markaas uun ay timid. Waay ay u diiday xilligaas doorasho in la galo? Waay sagaal jeer inta kor ugu tagnay si kasta loola hadlay madaxweynaha. Gabar baan xusuustaa meesha ku oyday wallaahi. Waay ma Cabdicasiis ma hadduu qof xun noqday? Waqtiga ma haddaan ma 3 sano iyo 5 bilood ay ku qaadatay madaxweynaha iyo dowladdiisu inay xisaabaan in afartii sano oo Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis ay dhammaatay? Ma 4 sano ay ku qaadatay? Ma dadka wixii la raba caawa haddaan ka waayo sidaan rabay Cabdicasiis, Digil iyo Mirifloo dhan waa inay ii raacaan Cabdicasiis inaan la diriro. Adinkoo dhan waxaan ka rabaa inaad igu raacdaan arrintaas. Haddii caawa Cabdicasiis aan heshiino oo dastuurkii iyo wixii la walaaqayay uu ila ogolaadana, waxaan idin leeyahay jooga, ka hara. Haddana waa ka haraysaan.
Kaaradaasaan ku yaa Xusuusinaysa Cabdiyow, markii Baydhabo la isugu tagay oo buuqu dhacay oo fargeeto guriga laga duminayay, idinkoo badan oo mucaarada waa idinkii la baxay Badbaado Koonfur Galbeed.
Waxaas xaq leh.
Tiimkaa weliba inaad guddoomiye ku meel gaara u ahayd baan malaynaya.
Maya, ka hor bay ahayd.
Ka horaa, taa ka hor. Markaad tagteen oo madaxweynuhu idin dhex galay, muxuu idinku qanciyey?
Waxbana.
Idinkoo qancin baad iska tagteen.
De waxaan sheegay ma waxaad madaxweynaha warqad ayadoo la qorayaanba tagaan ku iri, ragga kalena anaa u sheegay, waa la weydiin karaa on record. War waxaan ku iri warqaddan aad qoraysaan maxay tahay? Waxaan qoraynaa bay yidhaahdeen. Warqaddii igu celi, maxaa la dhihi jiray?
Warmurtiyeedka.
War murtiyeedkii shirka, shir aanan dhicin oo war murtiyeedkiisa la qorayo maxay mase Cabdicasiis habeenkaas meeshuu fadhiyey saacad baa la caayayey oo dadka oo bahalkiiya ay caynayeen. Jub, hal kelima ma Hal kelimo wallaahi inuusan dhihin.
Oo siyaasiyiinta.
Dadka wax ka sheegay oo habeenkaas waxba aan u reeban, wallaahi anaa ku jiray, waxba looma reeban. Waa aamusay bes, kor baa la aaday. Markaas doorasho caadi ahna waa la geli karay, mid kalena waa la geli karay, waxna waa laysku raaci karay. Madaxweynihii ayay gacantiisa ku jirta weliba markaas isagoon waqti ka dhammaan oo carcartiisa qabay ahayd oo markaasun mandate cusub haysta. Isagaa yidhi waa ogahay waqtiga inuu dhammaaday, lamana taaban karo. Why? Because dantaydaa ku jirta. Anigaa raba dastuur iyo waxbaan rabaa inaan meel marmariyo, waxbaan rabaa inaan sameeyo wixiibu. Hadduu ama isaga inta doorasho lagala guulaysto Oo adkaado ama nin cusub oo adag uu yimaadana warka waa iga diidi karaa. Ilaan waxaan hadda dhacayaa lasoo waday oo dastuurkan iyo waxaan la qasay waxaana lasoo waday, moogtaa. Bes ninkii intii uu la joogay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga uu ahaa, nin waqtigiisu uu dhammaaday aad ogtahay, muxuu guddoomiye ku-xigeen xisbi kuugu noqday oo aad ugu ogolaatay? Why?
Dastuurka inuu la ansixiyo.
Dastuurka inuu kula ansixiyo. Annagu ma xoolaana?
Maamahdii iigu celi oo wan isbalakidari.
Wan osbalaka dari aynkasa wan may caana mac.
Ha, wan may.
Usbalaka dari aynkasaan.
Ay kasaan.
Mogtahay, waa caay qofka in maskaxdaada uu caayo oo ku yiraahdo shalayna anaa ogolaa sidaasay ku saxnayd, maantana anaa diidan sidaasay ku saxan tahay.
Aad iyo aad.
Caqli ma noqonayo. Nin gurigiisa u biila ma jiro. Waddankanu ma qaadi karo siyaasadda hadda. Madaxweynaha xitaa dadkii ugu dhawaabaa hadda saas leh oo leh siyaasadda lagu wado waddankan ma qaadi karo, raggii ugu dhawaabaa leh. Annagu markaan sidaas leenahay, reerkiisa ma caynayno, ilmihiisa ma caynayno, asaga shakhsi ahaan uma caynayno.
Waxaad refer garaynaysaa kelmaddii uu Kelmaddii uu soo soo qoray maxay ahayd?
Laakiin waxaanu sheegaynaa waxa jira.
Siyaasad aan ikhtiyaar lahayn.
Ha, siyaasad taagan, macnaha rigid ah.
Ha, ikhtiyaar lahayn god bay kaa ridaan, wax ku soo qoray.
Wasiir Hosow, madaxweynaha soo sharaxday si aad wax un uga bedesho habfakarka Digil Mirifle u fakeraan oo tan iyo shirkii Carta, tan iyo xitaa dowladda kacaanka markay jirtay, markasta lagu qancinayay gudoomiyaha baarlamaanka leedihiin madaxweyne ma noqon kartaan, ra'iisul wasaare ma noqon kartaan. Haddana hoolkii markaad gashay adoo ka cabanaya oo leh war xitaa waa hal cod xitaa waa isiin waayeen, kaamarada xitaa, kaamarooyinka xitaa waa ima suugeenoo lugahay iga qabanayeen, adaa lehon baan aragnay. Marka ma moodaa arrinta hadda aad ka cabanayso ood leedahay annaga wax noo gaaraa jiro oo maamulada kale cadaalad aan lagu fulinin aan rabo in lagu fuliyo, in dadkaaga laftoodu dadka ay soo dirsadeen ba aysan aaminsanayn in waxa qofka Soomaaliga ah ee Hawiyaha ah ama Daaroodka ah uu goosan karo, inaysan rabinba inay goostaan?
Benjamin Brombo nin la yidhaaho, madaxweyne hore ahaa, Cameroon inuu ahaaba ila tahay, ma xasuustaa, wuxuu yidhi: "Gacanna cadowgaan isaga celiyaa, kula diriraa, gacanna dadkaygaan isaga fufujiyaa," buu yidhi. Moogta iyagii baa igu dheganota. Digil Mirifle hogaamiye kastoo soo mara dhibaatadaas waa soo maray. Dadka ugu horeeya oo lugaha qabanaya waa dadkiisa. Weligeeday saas ahayd. Un dhallinyarada waa laga bixi doonaa. Xilligaas fikirka aan watay markaan sharxayay, madaxweynaha isu sharxayay, dadkoo dhan waa igu qoslayeen. Dadka qaar waxay dhahayeen nin Hawiyaha soo dirsaday ama nin Daaroodaa soo dirsaday, codka ayuu rabaa inuu ururiyo oo iyaga u geeyo. Qaar waxay dhahayeen in uu magaciisa la bartuu rabaaye, marka ugu dambaysuu rabaa oo lacag bixinta la gaaruu ka noqon doonaayo, iska daaya. Dad badan waa sida hadda oo kale. Hadda ereygan hadda waxaan doodan markaad bixisaan iyo sheekadan, qaar badanaa dhihi joon Cabdicasiis uu raacay, lacag baa la siiyey, meel heblow ka dhacay. I don't care aniga dadka waxay dhahayaan. Wixii ila saxan, wax badan baan ku waayaa horta, I know, laakiin wixii markaas daqiiqadaas ila saxan oo aan sheegi karaan sheegaa aniga. Waayo waxaan aaminsanahay intaanan dhiman ka hor inay wax igu dhintaanaan diida igu dhex dhintaan. Wixii ay ila tahay hoose u geekiime mogtahay. Dhibka jiraa wuxuu yahay hadda dadka waxaa u fudud, dadkayga waxaa u fudud in la yidhaha Abdicaziiz walbiyaha ha ay ranoy unuun. Dadka qaar ay dhahaan arow ayla hawadi ya Xasan Sheekh ahwada madaxweyne ahwe geerada tahlukaaway hata ay tahlukaawna hatan mar kale ha daraada iga halowday. Hadda mar kale yaanan dhumine yaa la soo wadaa ma aha. Annaga we need to make our own decisions. Annaga go'aanadeenna sida Puntland oo kale waa inaan annaga bilowna, inaan go'aanadeena annagu qaadanaa oo aan waxba naloo keenin.
May ku Dhawaa inaan go'aanadeena anagu qaadana.
Go'aamadan ini una qaadano.
Oka, Allahu akbar.
Ya, sideedaba Cabdikariinow, aniga waxaan u taaganahay, fiiri, dadka qaar waxay dhahaan waxay ka fiiriyaan uun guri qabya ka ah markaas iyo xoogoo lacagoo kontraad meel uu uga socda iyo waxaan ha kuu socdaanay isleeyihiin. War waxaas mabda'a ka weyn, dadnimadaa ka weyn. Qofku waa dhimanaya. Cabdicasiiskan hadda Cabdicasiis waa ay leeyihiin waa un bani aadam, waa dhimanayaa. Madaxweyne Cabdicasiis waqtigiis marka la gaaro, aabbihiis oo ka sharaf badnaaba waa dhintay. Adiga aabbahaa yaa sharaf badan?
Of course aabahay.
Aabbaha baa sharaf badan.
Aad iyo aad.
Aabbahaba waa dhintay. Aniga aabbahayaa iga sharaf badnaa, waa dhintay, waa dhimanayaa. Laakiin Koonfur Galbeed waa haraysaa. Fiiri, annaga daraad lix gobol baan rabnay inaan dhisno. Dadka yagaa deganaa dhulkii wixii waa ku rafaadnay. Madaxweynuhuna waa madaxweyne looga dhigay. Maalinkii dambaa Xamar lagu kala tegay. Bag Xamarayna ka timid.
Madaxweyne Xasan Sheekhaa jooga.
Iyo Gudoomiye Jawaari.
Rag annaga naga mid aha waxay dhaheen naga dhaafa, ma rabnee. Hadda Digil iyo Mirifloo dhan haddaan afka ku ballaariyo, hal maamul goboleed bay qabaan. Saddex saddex bay marayaan Hawiye iyo Daarood.
Wixiina maa kala haafaysataan marka?
Kiibaaba maxaaba maxaa kala go'ya? Maxay ahayd? Harag sagaara iiga kac moogiya, maxay ahayd? Aan kugula fariista male, soo ma ahayn?
Iga durug male.
Ha, iga durug male. Dadka iyagaa meel walba ku rafaadsan, displaced ku ah Puntland. Meel walbaan tegay aniga, waan soo arkay. Wacyigii kor ma jiro, oo sababta aan hal cod xitaa aan ku waayey waa wacyigii oo hooseeya. Haye, waa dhowr jeerna waa ka hadla arrintaas. Hadda halkii maamul goboleed, halkii kii baa laleeyahay waa la jajabinayaa, waa la burburinayaa. Fiiri hadda, wiilal isla dhashaa ciidanka Baydhabana ku kala jira, kan Baydhaba iyo kan Buurhakaba. Ha, isla dhashay, isku hooyo isku aabba ah. Ma oga siyaasadda kor ka socota, ma oga meeshay wax u dhammaanayaan, ma oga cidda maleegaysa. Waxbaa loo sheegayaa, waa 20 jir, hooyaa korisay, kusoo rafaaday, ayada shuqul kuma leh. Hooyadana siday kusoo korisay? Imagine wiilka hadda askariga ah, ilaan annagoo dhan caruurteena askar uma rabno. Runta marka la sheego, waxbarasho gee, Masar gee, inta ula orod baad leedahay. Ya wiilka askariga ah, 20 jir askariga ku ah, micnaheedu waxaa waaye nafti duulin landoori daralan waayo waay micnaheedu. Meel kale wax kale uu sameeyuu waaye. 20 jir qorigaasuu haystaa oo cunto ka raadinaya. 9 bilood baa lagu soo koriyey sidii wiilkaagu oo kale. Yaa caloosha lagu hayay intaasoo sanaa la soo koriyay. Hooyada korisay qoryo iyo suuqa keen iyo dhuxulgad iyo rafaadkaasay kusoo korisay. Hadda rag calooshu ay waaweyraatay baa waxay rabaan dagaal in lagu laayo oo wiilashaas. Imagine, Buur Hakaba iyo Baydhabaa la isaga keenaya, kuwaana wow, kuwaana wow, waa laisku dhufanaya. Haye, waxaasu goormay noogu dambaysa? Waxaan islahayn annagu Digil iyo Mirifle dhulkooda iyo dadkooda waa badbaadeen, dhulkii hadduu dhismayaa. Marka ugu dambaysana dadkeenna meel walba ku daadsan oo Soomaaliya gudaheeda ah ayaa soo noqonaya amniga iyo fiiri, xitaa Shabaabka annagay dhibka nagu hayaan. Dhulka ay concentrated ku yihiin oo degan yihiin waa annaga. Wax walboo yimaada dhulkaas Digil iyo Miriflaha lagu tijaabiyaa. Ma qaadi karno annaga dagaal hadda Xamar inta laga abaabulo, ciidamo, lacag, rasaas, Baydhabo oo aad ogtaha inta la tagaa, haddana dadkii xabad lala dhacayaa, meeqaa ku dhimanaysa aan shuqul ku lahayn waxaas. Just simply dastuurkayguu diiday, just simply sida aan rabuu yeeli waayey. Dadka qaar ba madaxweynaha intay u tagaan waxay leeyihiin, madaxweyne, inuu nin Daarooda inta isqabataan Axmed Madoobe uu kaa adkaaday. Ilan Soomaalidu adkaanshay u fasiraan arrintaasu, in la wada hadlo adkaanshay u fasiraan. Waa okay, Daarood iyo Hawiye awalba waa islegdi jireen, laakiin nin Raxweyne maalinku kaa adkaado waa arrin kalea la leeyahay. Taasu waa rag waaweyn oo wasiire ah oo shirar hoosaadka marka la galo waxaasaa wax la qaadan karaa. Yaan lagaa adkaan darteeda baa dadka loo leynaa, saaxib.
Weliba yaan reerkaasi.
Yaa Raxweyn yaysan kaa adkaan. Miyaa waxaas wax la annagu waxaanoo dhan waa u jeednaa dadka in been loo sheego oo la yidhahdo qofkii hadla. Haddana siyaasad kalaa soo baxday. Awal ma ogtaha waxaa la yeeli jiray, lacag baa waxaa la siin jiray kuwa meelaha ka qayliya, waxaa la dhihi jiray hebel soocaa, siyaasigaasaan is haynaa, karti iyo dadnimo waa kula tartami waaye, cilmi waa kula tartami waaye, ee soocaay, character assassination. Iyagii baa soo caan jiray, life aan soo galaa, hadduu afmaay ku hadlayana hata aaye hoos oo aaye hata waxaasay dhihi jireen. Kii maxaa tiri ana saas u ah. Hadda inta laska dhaafay odayaashii ayagiyaaba caytamaya. Hadda siyaasaddii caay baa loo bedelay. Qofka siyaasiga, wasiir hadduu yahay, wasiir ku-xigeen hadduu yahay, xildhibaan hadduu yahay, sharaftu waxay ku jirtaa ilaan akhlaaqiyan ummad baa dhegaysanaysa in ideaskaaga miiska aad keento. Aniga hadda meeqaan halkan fadhiya, dad ma caayo, fakarkaygaan dadka u sheegaya. Sababta siyaasadda dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh ixtiraam buu iga mudan yahay, uu ay u qaldan tahaan sheegayaa. Dimuqraadiyadduna waxay sheegaysaa, fiiri, in la yidhaahdo fakarkaaga ma aaminsanay aniga Cabdinuuro, laakiin waa u dhimanaya inaad xaq u hesho inaad sheegto fakarkaaga. That's democracy, soo maa?
Laakiin wuxuu Cabdicasiis eersadaba soo ma aha inuu yidhi dastuurkan ma soo dhaweynayo, kaalamana shaqaynayo?
Absolutely.
Soo maaha midda loo weeraray?
Maalinka uu xumaaday Cabdicasiis waa maalinkaas oo muddo dhaafna uu noqday.
Wixii oo dhan markaasay soo wada baxeen.
Daafka waxaa loogu hayay baaba waxay ahayd maalintuu xumaado in cudurdaar fiican loo helo.
Hadda waaba kuu sheegay. Hadalkayga intaan kuu sheegayay intaas ahayd. Annaga marka waxaa ceeb nagu ah meeshii naloo tilmaamo un inaan iska aadno. Fiiri, Puntland waa isqabsataa, laakiin never meel kale wax loogama keeno. Mayay kuleeyihin no, waa is haysanano. War Cabdicasiis waxaa doonta kula muran dooda.
Wasiir Hoosow, waxaa jirta in gudoomiye Aadan Madoobe oo safara oo Baydhabo u socda in garoonka Aadan Cabdille laga celiyey. Masaajidku ka hadlay maalintii ku xigtay, wuxuu yidhi sharci daraa lagu dhaqmayaa, Cabdicasiis waxbuu iska qorqoranayaa, hadduu wax qorqorto sharci ma noqonayso, wax waa la qoran karaa. Anigu horta qariibay igu noqotayba Aadan Madoobe sharci iyo ka hadlaaya, oon ognahay baarlamaanka inta sharciyuu mariyey, inta xeeruu mariyo, dastuurka u dambeeya siduu yahay. Hase ahaatee aniga xusuusteyda wuxuu ka mid ahaa dad far ku tirisa oo Cabdicasiis uu ka xishooday markii xildhibaanada ay rabeen. Uu yiri ninkan waa RRA, ninkan waa halgamaa, ninkan waa dhiiguu ku leeyahay meesha. Ninkii halgamaaga ahaa ee xildhibaanka kusoo helay in garoonka laga celiyo, maxay kuula muuqataa adiga?
Wallahi horta annaga maahmaha waxaa jirta oo maahmaahyada af maaykan sidaan idinku baraa moogta afka maayaga lambageeki dhimidoo qiyaamashay eh. Ma fahamta? Ma fahmin.
Aad baan u fahnay. Qof walba maalintuu dhintaa qiyaamihiisu bilowda.
Waa kaa Cabdikariir ku dhaama adiga. Fiiri, qof walba maalinkii isaga airportka laga celiyo maalinkaasay bilaabatay sharci darrada. Ha, sideedaba hadduu isaga dad ka celiyo ama haddii isagu uu yiraahdo, ma aragtay, si hoose uu yiraahdo aawe xildhibaanadii qaylinayay oo waa nalaga celiyey inaan safarno oo Sanyare oo ka mid ahaayo Puntland ayaan u safray, waa nalaga celiyey lahaa. Waxaan dhaqanay iska noqdeen airportada iyo waxaan in la iska celiyo oo qaab darro waaye, waa jirtaa, laakiin ogow meel kuma hakanayso, waa soconaysaa. Sharci darrada mar hadday bilaabato waa waxyaabaan maalin walba la qaylino. War sharciga ha loo sinaado. Haddaad adiga bahalka sharciga dhinac xoogoo aad ka leexiso, ogow wixii socsocda waa kugu yimaadaanay dhahay.
Markaasaa shirka kula ahaa marar badan in Cabdulla Balaaga la celiyey.
Hadda xildhibaanada weydii, ma ogtahay? Ha, sideedaba ma ogtahay aylik dhigay malmalan er, ma ogtahay qofka markii la qaniino oo ogtahay annaga heesha malmal shaan malmal malmalka ma ogtahay?
Malmal hala mari.
Yaa la qaniinayo aan malmal ku waalan baa la yidhaha. Sida qofka wuxuu soo xusuustaa sharci darrada markuu isagu dadka ku samaynayo, ma soo xusuusto.
Markii la qaniino malmal.
Marka isaga la qaniinuu malmal waxaan waa sharci daro, lama ogola, markaasay bilaabataa. Annaguna waxaan leenahay war madaxweynaha iyo ninka xamaaliga oo suuqa jooga sharciga ha u sinaadeen. Hadday noqon weydo ogow waa kugu dhacaysaa. Hadda fiiri madaxweynaha jamhuuriyadda, again anoo ixtiraam waaye, hadal walbuu yiraahdo kiisii horaa lasoo dhigaya, xitaa uma baahna in la mucaarado. War adiga shalay markaad mucaaradka ahayd wixii kula qaldanaa maanta adigaa samaynaya, miyay sax ku noqonayaan? Kow, midda kale, sidee dadka ugu qaadan kartaa inaysan waxna maqlayn, waxna arkayn, waxna xusuusanayn? Sidee ugu qaadan kartaa waxa aad shalay samaynaysay iyo waxaad maanta samaynayso? Waa dad. Midda kale, maxay uga tusaale noocee ah baad hogaamiyaha kugu xiga uga tegaysaa? Ilaan Soomaalidu waa naqaanaa madaxweyneyaal sida isugu xigaan bay isu koobi gareeyaan.
Isugu daydaan.
Ha, ma jirta, ma ogtahay, qof wixiisa inta la yimaado uun yiraahdo dadkan habkaasaan u hogaaminaya aniga. Ma jirto. Hebel muxuu sameeyey, anigana waa samaynaya. Weliba qabiil baa la isugu faanaya. Farmaajo Mareexaan hadduu waxa sameeyey, anoo Hawiyaa anna waa kusii daraya. Waa tahay adiga markaa meesha ka tagtid bil kale.
Farmaajo markuu Dambi soo celiyey mararka qaar waa ka laaban jiray. Warqada intuu soo tuuru dhihi jiray waxaas waa ka laabtay.
Maya.
Anoo danta qaranka u naxaaya.
Ah, maya.
Anoo u tanaasulaya.
Derbigii baa dhow dee.
Sideedaba.
Isba derbiguu ku tegi doonaaye, derbigii waan weli la gaarin.
Marka haddayba dhaqan noqotaan ku wari, Farmaajo muxuu samayn jiray waxaas, anna waxaasaan ku darayaa. Why? Because aniga magaaladan ka soo jeedaa oo Farmaajo meel kaleuba ka yimid. Hadduu asagaba taa ka samayn karay, aniga dhudhun baan ku daray. Hadda wuxuu ummad baad xukumaysaa, waa sharciyad baa wixii lagugu dhiibay. Shalayba ma dhihi karin waxaad hadda dhahayso. Hotel baad deganeede, madaxtooyada ma deganayn. Haddii marka Sharcigii iyo wixii lagugu dhiibay aad bilowdo inaad sidaan doonaan ka yeelayaa, ma ogtahay? Waa dadku madaxweynenimo kuma xusuusanayaan. Waxaa la yidhaahdaa tuug hadduu aqalka boqorka galo, boqor ma noqonayaa la yidhaahdaa, ee aqalkiibaa guri tuug isu bedelaya.
Tuug hadduu qasriga galo.
Qasriga hadduu galo tuug.
Tuugii boqor noqon maaye.
Tuugga Boqor noqon maayo.
Qasrigiiba wuxuu noqonayaa qasri tuug.
Qasrigiibaa Guri tuug noqonaya, ha, meel uu tuug degan yahay noqonaya, ma ogtahay? Haddii marka waxaa lagaa rabaa, adiga kuma bedelayso madaxweyne inaad noqotay keliya, ee waxaa ku bedelaya dhaqanka aad ku dhaqmaysa iyo hadhow tusaalaha dadka uga tagayso ayaa ku bedelaya. Annagu, ma ogtahay, hadda waxay noo joogtaa Cabdinuuro, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin, "Maya, Cabdicasiis kor iyo hoos inuu baxo waaye Cabdicasiis." War fiiri, Cabdicasiis wax ka weyn baa meesha yaalla. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wax ka weyn baa meesha hadda. Bal waa taqaanaan sooma balka?
Balka, haa.
Oo marka sabuulka laga gooyo. Balka haddaad weydiiso oo aad tiraahdo, "Libaaxa iyo lo'da yaa cadow ah?" Lo'duu ku dhahaa balka, waayo waxaa cunaya waa
Waa lo'da.
Ha, ma annaga waxaa cadow noo ah halkaas maamul goboleed dadka raba inay dismantle gareeyaan oy kala furfuraan, hadhowna la yiraahdo hadda see la yeelaa, wixii saanay iska noqdeene, ama in la keeno qof warqad liisa oo qoran sita oo laleeyahay waxaasoo dhan siday ahaan jireen wax ka bedel. Madoobe Nuunow baa intaasoo jeer loola tagay, Ilaahay ha u naxariistee. Inta Madoobe Nuunow wuxuu yidhi, "Absolutely, aniga shuqul ku mali," waana ka fariista, banaanku ka fariista. Wuxuu yidhi, "Digil Mirifle, waxaan ma ii dhiibateen? Ha, aniga ma taabanayo, waxba kama bedelayo, sideedii bay ii ahaanayaan." Markii dambe fiiri waxa ku dhacay. Hadda isla tiibaa socota, euphoriahan hadda isku reeban Cabdicasiis hadhaan. Berrita qof mas-uuliyaddeeda qaadi kara ma jiro oo la dhihi karo, "War maalinkii waxaan adiga aad u ololeynaysay waxaanay keeneen, dhibtaanay keeneen, ee mas-uul ma ka tahay?" "Haa, anaa ka mas-uul ah, Digil Mirifle dhib baan u geystay, meeshay doonaan ha i geysteen." Qof dhahaya male. Waa laga kala ordaa haddana, waa un lakala booda. Midda kale, waxyaabaha kale oo iga yaabiya waxaa ka mid ah, maanta shan baa isla jirta, shantii saddex baa maanta isla jirta, saddexdii berri afaraa isku soo noqonaysa. Ma intaasna waa la iscaanayaa. Wixii mabda'ba kuma salaysnaba. Ha, waxaa la rabaa, moogtahay, wixii inay mabda, wixii aad doraad aaminsanayd maanta inaad aaminsanaato, dadkana aad u sharxi kartaa la rabaa, oo aan ahayn hebel ha caawa inta heshiisaan lacag lays dhaafsado, berita waa ku dhaqaaqaynaa, hebel iyo hebel iyo aawa kuwii qaaqlayaashii meelaha ka qaylin jiray, arrintaana soo taageera, hebel waxoogoo xalayna diidayna soo caaya, horaan u boodaynaa. Meeqa isla soo jirto hadda kala maqan. Waxaasu siyaasad ummad intaasoo sano, 70, 80 sano dhib kusoo jirtay, macal dowladdii maaragtay, dowladihii hore ayay dhib kusoo jireen, dowladihii kacaanka. Hadda 4.5 baa laga qaylinayaa. Waxaan waa jireen, annagu baa ka maqnay, Digil Miriflaa ka maqnaa, sidaanay u jireen. Hadda haddii marka la yidhaahdo, ayagoo weliba inta la kuuskuusay wixii laysku ogaa inta laga tagay oo hal gobol, laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed noqon kara inta la yiri ayaa laga tegey. Wixii beenta ahaayoo laba gobol wax ka yara inta la wada samaystay ayaa senataro lagu qaatay oo intaasoo sagaal senatara. Hadda Koonfur Galbeed waa saddex gobol. Hadda waxaa jira gobollo hal iyo gobol iyo bar ah oo bahalkii oo sagaal senatarna kusii qaatay ayaa la helayaa. Waa laga aamusay, iska qaataa la yiri. Madaxweynihii baa haddana waxaa la yiri markuu dhammaysto xilligiisa xildhibaan buu noqonayaa madaxweynaha. Awal waxay ahayd ceremonial uu iska ahaanayaa. Hadda tii ugu dambeysay oo Xasan Sheekh Madaxweynaha waa codeeyey, mana loogu talagelin madaxweynaha inuu codeeyo, isagaa isu codeeyey madaxweynaha.
Waa codeeyey.
Haye, sanad kasta hal xabaa ugu darsamaya labada reeroo Hawiye iyo Daaro. Sanad kasta hal xildhibaan baa ku darsamaya. Adiga xildhibaano dhaldhalaya maaragtay, xildhibaanada Hawiyaha iyo Daaradku waa dhaldhalaan, mid baa ku darsamaya, sida qof meel investment geliyey oo lacag ay uga soo Faa'iido uga soo noqonayso iyo qof wixiisa iska yaalaan oo kala Ha, senataradii waa badsadeenoo Waa tanaad u jeedo.
Faa'iido uga soo noqonayso. Hadda labay marayaan.
Taas waxayna dhexalsiisay hal maamul goboleed kiibaa haddana laga daba tegayaa oo laleeyahay ha la baabiyo. Bal Buur Hakaba iyo Baydhabo 60 kilomitir bay isu jiraan, xitaa la isuma socon karo. Shabaab baa haysta dadka, oon baa haya, abaar baa haysa. Waxaa laleeyahay no, kuma filna. Hal qof wuxuu rabo oo uu waayey darteeda ayaa hadda qarka waxaa loo saaraya dadkaas in la laayo. Waxaasaa la qaadan karaa? Ilaahay
Hadda madaxtooyada qaranka waxaa ka socda abaabul, xildhibaano adiga ku hayba oo reer Baydhabo ah oo leysaana oo iyo wasiirkoodu qaabilay. Hadamaa ka horreysay. Waxaad moodaa in jifo jifo loo qaabilayo, laleeyahay ciidan hadamaha laga soo qaado Xudur ha la keeno Buur Hakaba, maxaa ahay, elay ha la xoojiyo, wasiirada ha la geeyo. Ma kula tahay hadda xilligan inay ka shaqaynayso gudaha Baydhabo in haddana la iska hor keeno sidii hore u dhici jirtay oo Baydhabo gudaheeda lagu dagaalamo?
Wallahi horta aniga dadkaas la wacay baan ku jiray. Hebel baa i wacay iyo ma dhahayo. Laakiin aniga waa ka gaabsaday inaan aado, waayo waxaan ogahayba waxa ka soo bixi karo waa jaranjaro, yacni in maaragtay daqiiqadaha lagu gudbo iyo xaaladda lagu dhaafo ayaa un la rabaa. Madaxweynaha rag buu wataa, laftagareenadiisu waa wataa madaxweynaha oo A B C D u ah ayuu wataa. Kan haddii laga diido, kan inuu geeyo, kan ka waran isagana haddii la diido inuu kan geeyo.
Laakiin qof iyo cod ku geynaya soo maaha?
Waa Wataa.
Doorasho qof iyo cod aan ku geynaa uu leeyahay.
Doorasho qof iyo cod maba suurtagalayso. Aniga mar horaanba soo qoray, waa wax wanaagsan oo laakiin aan suurtagal ahayn. Moogtaa wixii adiga haddaad Sridevi iyo Hema Malini iyo aniga raggii horaan ahay aad daawato gabdho qurux badan oo loo soo xulay quruxda iyo filimada Hindiga, moogtahay, aad iska jeclaato, moogtahay, ma guursan kartid, ma taqaanidoo islama joogtaan, laakiin waa iska rabi kartaa, moogtahay. Waxaas cod iyo qof iyo waxaas wax suurtagalaya maaha. Waa fiican yihiin, laakiin procedurekeedii lama marin. Dalkii diyaaru ma aha, dhulkii diyaaru ma aha, wax loo siman yahay ma aha oo ground lagu wada cayaari karo. Referee mogtahay, haddii laba koox aad cayaaraysaanoo kooxna 30 qof inta kusoo gasho, adigana 14-kaagii aad tahay, referiga ay iyagu qaataan, calan wadayaashana iyagu ay qaataan, goolashana iyagu ay tirinayaan, kaamaradihiina iyagu ay haystaan, saas ku cayaar marka waana tartamayna, caqli ma aha. Madaxweynaha iyo tiimkiisu sidii ay kusoo noqon lahaayeenay ka shaqeeyeen, waana nasiib daro. Waxaas waa mar walba waxaasaa qofka uu laba shayba waa nasiib daro. Madaxweynaha markuu yimaado oo kuu doono ha ahaadee, inuu afarta sane ee la doortay ma ahee afarta kale kasii fekero, horta waa nasiib daro, waa one. Markii waqtiga dhammaado ee la gaaro haddana inuu extension ku fikiro waa nasiib darro kale. Waxaas wax suurtoobaya ma aha in sharci laga dhigo oo dadku ay sharci u arkaano, yacni la normalize gareeyo, caadi laga dhigana sax maaha. Annaga 4 sano oo kastoo dhammaato wadanka in qarka loo geeyo musiibo sax maaha.
Waxaa soo noqotay gudoomiyaha gobolka, deegaan ahaana reer Baydhaba tahay. Baydhaba maxaa ka socda hadda?
Baydhabo wallaahi uun diyaargarow dagaal. Inta hadda igu maqaala anigu ma joogo, dadkaan uun la hadlaayo wax weydiiyaa waxaa uun maaragtay ka socdaa. Hadda waa laydinsoo weerarayaa baa laleeyahay, xoog baa laydinku qabsanayaa. Marka waa un diyaargaroobayaan. Waxaasuna wax faa'iido oo kasoo socda dhimasho baaba baa ka socda. Daraadaa Kismaayo laysku dayo, waxaas laba khasaaro weyn baa ka timid oo weli aan laga garwaaqsan oo dhib weyn wadanka gaarsiiyey. Kow, ciidankii Kenya u gudbay ilaa iyo hadda dhowr baa laga keenay baan maqlay oo diyaarado lagu soo qaaday, inta kale waa halkana lagu hayo. Waa aragtay iyagoo qoryihii gacanta u taagaya oo xuduudda inta ka gudbay wadan kale galay oo calankii Soomaaliya ugu sawiran yahayo.
Calankii Soomaaliya halkaa uga sawiran yahay.
Waryaa ka mas-uula ceebtaas? Mise ceebba looma arko? Waa one, horta ceeb weyn baa meeshaas uga dhacday. Waxaa ceebta labaad oo dhacday waxay tahay maxkamadihii waaranka la isu jaray oo la yiri waa lasoo, yani fiiri, markii la yiri Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe waaran loo jaray oo la yiri waa la soo qabto, isaguna mid kale uu jaray. Bal fiiri ceebtaasu. Waxaa ka sii daran
Hooyooyinkoodaan barano.
Maxaa ka sii daran haddana maxkamadda waa wax weyn, judiciaryga waa wax weyn. Haddana in la yiri maxkamaddii ha laga noqdo
Oo maalmo dhan buuq ka taagnaayoo tii racfaanka ay tiri oo dee annaga waxaan kuma ceeboobi karno oo ilaa sandullo looga keenay inay ka laabato. Waaranka Axmedoobe.
Bal waayahaye, su-aalaan isweydiinaynaaye, maxkamadaasu meeqa qof baa go'aan ay gaartay ku xiran ilaa iyo hadda?
Mee qof baa go'aanay gaartay lagu dilay?
Lagu dilay.
Ka xiran waa nool yahay.
Imagine, meeqa qof baa go'aan ay gaartay lagu dilay, meeqa qof baa go'aan ay gaartay ku xiran maxkamadaas oo laysaga cayaarayo la leeyahay.
Maxkamadahaas madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu joogo dadkii lagu xukumay, sidee doonaanba ha lagu xukumee, markuu madaxweynaha yimid iyagoo xukuman bay dalka yimaadeen. Isla iyagiiba hadda caqabad ku ah isla madaxweynihii oo uu leeyahay waa khaldamay, waagaas haddaan maxkamadda la tiigsan lahaa ama aan institutionada xoojin lahaa. Marka garsoorkii wuxuu noqday garsoor u kiraysan madaxda markaas joogta oo la adeegsanayo.
Ha, ma ogtahay waxaan maalin walba ka digayna waxaa waaye, war wadankan rule by the law iyo waxaa loo kala saaraa rule of the law. Sharciga markay madaxda dadka u isticmaalayaan iyo marka loo siman yahay waa kala yihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa kuu soo diri karaan, askari bay kuu soo dirayaan labisan, Cabdinuur ha lasoo xiraa lagu leeyahay, inaad u hogaansata wey. Maxkamad baa lagu geenayaa, waxbay xukumaysaa, inaad u hogaan, xabsi baa lagu geenaya, xorriyadaada lagaa qaadaya, waxaa leeyahay kama soo bixi kartid. Ayaga ma lagu samayn karaa markii laaluush lagu qabto, markay dhibaato kala geystaan, ma lagu samayn karaa madaxdaas? No, laguma samayn karo. Sidee wadanku marka wadan ku noqonaya haddii qof uu leeyahay wadan dhan iyo dadkiisa iyo geedihiisa iyo dhagxaantiisa iyo hadduu hal qof iska leeyahay oo dadkoo dhan isaga ay u shaqaynayaanoo madaxweynaha muxuu jecel yahay, madaxweynaha muxuu rabaa? Hadda waxaa la ii sheegayaa in dadka qaar la yiri Nairobina ma aadi kartaan, maaragtay, Baydhabana ma aadi kartaan, Xamar. Yaa gaari kara go'aanka ah the right to travel wadankaaga gudihiisa adigoon maxkamadna ku xukumin? Yaa gaari kara inaadan? Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha. Xitaa qofka hadduu ay la qaldan tahay taliyaha waa iska ogolaanaya, wuxuu leeyahay haye, haddee madaxweynaha amarkaas, madaxweynaha xaq muu leeyahay? Madaxweynaha Maraykanka meeqa bahalkii uu soo saaray oo laga diiday oo la yiri no, yacni judge xaafad joogaa dhahaya no, waxaasu sharci ma aha, ma yeeli karo wuxuu rabo. Ummad sidaasaa laga rabaa. Dad qaar waxay ku dhahayaan annagu Maraykankana agdhiga, maxaa kuu diiday inaad bani aadan oo kale u noolaatid?
Annagaba ka fiican oo Islaam.
Of course, oo Islaam barkee ayagaba islaamkay ka keeneen. Sayidina Cali soo maahayn ninkii shiilkiisa lala qabsaday oo ninkii Yuhuudiga ahaa uu la qabsaday oo maxkamad ay wada tageenoo wiilkiisa inta markhaatiyeysta la yiri markhaati kuuma galo ilan waa wiilkaaga. Waa amiirulmu'miniin uuna ahaa xilligaas.
Cumar bin Khataab laba qeyd wataa yaa la yiri, qeydkan labaad xageed ka
Horta warka joojiyaa la yidhi, annagaa noo khudbaynayna. Bahalkan labaad kee sheeg meelaad ka keentay saaxiib. Had dhaqan gaalana, judiciarygii, nidaamkii, governancegii gaalada iyo wixiina ma haysano. Kii muslimka oo awalba laga keenay gaaladu ay ka qaateen waa isaga tagnay. Markaas hadda marka hadda ilaahan kuu dhahay madaxweynaha waqtigiisa wax 2 bilood ka harsan baa u hartay.
53 maalmood.
53 maalmoodaa u hartay. Aboy gudi aboy aboy, annaga waxaan dhahnaa aboy gudda adiib ma gudaniidi ay gudaas. Adigiyaaba taadii waaba waxaagii baaba dhammaaday.
Cabdinuur, ma fahantay?
Ma fahmin.
Walla waad fahantay, naga daa. Mahmaada.
Muxuu ugu qoslay hadda hadduusan fahmin?
Aniga qosolkaygu malaha.
Qosolkaa ugu qoslay.
Cabdinuur, Ilaahay baa kugu dhaariyay, meenad fahmin.
Maana fahmin.
U sheeg.
Ugu celi.
U sheeg, u sheeg.
Abay gudda adiba ma gudinida ay gudaasa buu ku yidhi.
Adigu mugd maxay ii gudaysaa?
Islaanta wax gudaysa ee adba ma gudnide yaad gudaysaa.
Maxay
Adigaba 50 iyo xoogoo kuu hareen, sidee qof kale hadda waxaa la rabay by now in doorashadii sida la isu dooranayo wixii kulli laga heshiiyey ay miiska saarnaadaana la rabay, transitionkii diyaar uu ahaado. Madaxweynaha hadduu soo noqonayana hadhow uu ku guulaystana uu soo noqdo, hawshiisii meeshii kasii wato. Hadduu soo noqon waayana sidii gacmaha la isu qaban jiray oo qofkii guulaysta gacanta kor loogu qaadi jiray. Halka keliyoon haysana taasay ahayd, walaa maamul goboleed walaa
Waxaas lagu soo daaluulaya. Ustaadow, dalkan wax lagama qaban karo. Ustaadow, dadkan waa dhib badan yihiin.
Haye. Hadda
Lay dhaqaajin weyday taas
Ustaadku teendhada ma rabo.
Maya, hadda waxay noqonaysaa, fiiri hadda isagaa dhihi jira mogta madaxweyne Farmaajo wuxuuna kala dooransiinayaa in ama dagaal sokeeye la aado ama isaga inuu soo laabto.
Ayuuna kala dooransiinayaa buu dhihi jiray. Ma xasuustaa clipkaas? Madaxweynaha horta waa aftahan, Ilaahay ha u daayo, waa nin aftahana. Laakiin aniga waxaan ogaaday runta aftahanimaba uma baahna. Waxa aftahanimada u baahan waa beenta sideedaba. Taasaan ogaaday aniga. Run aftahanimo maba rabtaba, Cabdikariim.
Aad iyo aad.
Fiiri, wixii jira ayaad un sheegaysaa.
Wixii jiray iyo wixii dhacay.
Khalaas, beentaa u baahan in laysku toltolo oo maahmaahyo wata loo xirfado iyo loo raadiyo.
Hal abuur iyo xirfad iyo Aad iyo aad.
Fiiri, hadda madaxweynihii wixii uu shalay sheegayay oo uu lahaa saasuuna kala dooransiinaya, hadda madaxweynihii isagaana kala dooransiinaya. Hadda waxaa la joogaa waqtigiina waa dhammaaday. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo labo ama xoog baan one man one vote ku qabanaya. Aan suurtagal ahayn, ma aqaan aniga meel lagu qabanayo. Waddankan waddan isku xiran oo hal qof siduu doono uu ka yeeli karo ma aha. Intaasoo cadow ahaa joogta oo rabta waddankan inuu kala daato. Waa one. Haddii ay taas dhici weydo, wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa in extension la bixiyaa. Waay waxba ma diyaarsana. Hadda yaa wax diyaarin waaye? 4 sanaad haysatay.
Si shidaalka loo soo saaro oo barwaaqo dalka loo gaarsiiyo oo
Ha, hadda marka ma og tahay dhibaatada oo waxa Ingiriisku ay ugu yeeraan insulting your intelligence? Aniga haddaan, Cabdinuurow, kaa soo qaado inaad xoolo tahay ama aan kaa rajeeyo hadalka haddaan kugu celceliyo inaad un iska qaadan doonto, caqli ma noqonayso. Meeshan wadankan dhib badanaa jira, maamul xumi badanaa jirta, laakiin wax ka sii weyn baa jira. Annaga waxaan rabnaa wax iyaga iska tabardaran in wax wanaagsan lagu gaaro. Nidaam darro lama qaadi karo. Madaxweynaha maamul goboleedyadii laba ayagana hal cag ku taagan baa hadda haray. Hal cagay ku taagan yihiin iyagoo markay wax dhinacyada ka dhacayay u jeedaan. Haye, waxaa la rabaa wadankii in lagu xaliyo cay.
Labadoodan warqad baa lasoo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay in wadanku doorasho loo dhan yahay inuu aaday.
Oo qof iyo cod.
Waxaa kaloo isla warqadaas lagu amray guddoomiyaashii iyo gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed inay xilka sii hayaan ilaa marka waxaad moodaa shaqadii daadejinta nidaamka federaalka ee la rabay qolo walbo ismaamula inay dowladda federaalka soo ceshanayso.
Afgaar waa sidaa, laakiin ma soo ceshan kartaa? Fawdaa un la aadi karaaye, ma la soo celin karo. Hadda meel walbay ka taagan tahay, waana arki doontaa, waa bilaabanaysaa. Aniga marka shaki waxaa ugu jiraa, war madaxweynuhu isagaaba afkiisa ka sheegay waa 70 jir, PhD haysta, wadanka aan meel uga bixin. Sidaanu wax ka dhacaya ma noqon karaan. Madaxweynuhu ma ugu talagalaya meeshan in lagu talagalo ee in lagu kala tago? Shaki waxaaba igalaya, waraada waxaa damacday ma ahe, miyaa laygu kaadiray buu yiri ninkii. Madaxweynuhu wax ka dhici kara waxaan ma aha. Madaxweynuhu ma ugu talagalaya waxaan in meeshan? Waayo fiiri, Somaliland heerka ay maraysa hadda waad ujeedaa. Sow qayb kama ahayn Soomaaliya? Puntland waxaa la yidhi bannaanka naga joogto, sideeday okay noogu yihiin. Daraad markay yimaadeen maamul goboleedyada 6 maalmood baan lala hadlin. Markii ay nimankii midowgii Ha, 6 maalmood iyagaa uun inta isla hadla yiri, "Warheedha, sidaan kuma bixi karna."
Oo lagu dul safraayay.
Hadhow haddana inta yimaadeen iska baxeen, yaa nala dhihine, bal aan iska iyagaa is adkeeyay. Waa 6 maalmood. Waa dadkii la sugayay oo lalahaa, "Ilaahow un Axmed Madoobe mar muu yimaado, alla wadankan xaguu aadi doonaa, war musiibaa soo socota, war dadkan waa dadkii lalahaa in la keena iska daayay." 6 maalmood bay joogeen. Haye, hadda Axmed Madoobe iska laabtay. Deni uu iska meeshii iska Somaliland awal bay sii maqnayd. Puntland hadda waxay ka sheekeynayaan confederation wax la yidhaahdo oo inaan aqoon oo meelay nala aadi doonaan. Timirtii horeba dab loo waa. Federaalkii baan ilaa iyo hadda qaadi la'nahay oon ku wareernay oon baran la'nahay. Confederation meel aan la aqoono hadda la sii aadaya weeye. Haye, Koonfur Galbeedii weligood Digil iyo Mirifle dhib ka yimid dalkanu laguma dhibaatayn dadka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeeddii baariga iska ahayd oo deganayd oo wax walba iska ahaa, iyagii hadda xaalkooda halkaas uu maraya. Waqtigiina waa dhammaaday, doorasho ma muuqato. De waxaanu ma ku talagal baa baad is leedahay?
Cabdiyo, sida hadda muuqata madaxweynaha oo sida aad sheegtay wax badanoo noo muuqdana damacsan, wax kaloo aanan garanaynaa damacsan, Aadan Madoobe iyo Jaamac, Cabdicasiis Lafta Gareen, afartaasay hadda Iyo dadka reer Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle, intaanan barnaamijka soo xirin, intooda midba wax ku dhe.
Intoodaba hal baan ku leeyahay.
May u kala qaad qaato, isku dembi maaha dadku.
Maya, dembiba ma aha.
Maya, dembi baa eego, haddaan dembi jirin mabaanaan wada hadalnay.
Kaadi, dembi ma. Sometimes waxaa la dhahaa qofba meeshuu u dhumay jid baa ka jira. Qof walba meeshuu u dhumo, ilan derbi ma maraysid adiga. Excuseyo badan baa jira. Qof walba wuxuu isleeyahay, ragga qaarna waxay isleeyihiin adigaa tegaya, xukun hebel haddii laga qaado adaa tegayaba, adiga laf ahaan baa tegaya. Marka kama fekerayo processka la marayo, ee dhibta uu keenayo hadhow toole gadaashiis isagana in sidaa lagu samayn doono oo madaxweynihii yimaado isagoo nin wata inta yimaado asagana uu madaxa ka jari doono, kuma fekerayo. Waraabo soko ma sooranta ma araga waan dhahna annaga. Waraabaha caydaa u daban ma arko oo loo dhigay, hilibkuu arkaa un. Soko ma sooranta ma arko, kursiga unbuu qofku arkayaa. Waxa dhexdan u dhexeeyo oo musiiba ah ma arko oo hadhowna taariikh noqon doono. Waa one. Qofna wuxuu isleeyahay hebel oo saaxiibka ah, maadaama haddaad adiga tagi weyday, saaxiibka hadduu tago hadhow kuraasaad soo helaysaa, wax badan baad soo helaysaa, lacag guryihii qabyada ka ahaa iyo wixii Nairobi iyo Turkiya waxbaad ka dhisanaysaa, xoogoo lacag ahna meel baad dhiganaysaa, businesska iyo Hormuud iyo meel heblana waxbaad ku darsanaysaa buu isleeyahay. Kama fekerayo dadka iyo waxa dhacaya. Qofna wuxuu isleeyahay hebel haddaad meesha geysato xildhibaano badan baad soo helaysaa, madaxweynimadaadii baad sii joogaysaa, adaa soo laabanaya, lacagahan la sheegayo oo wixii baad gurubsanaysaa.
Intaa un Tiraahdeed war kuwiina sidaa damacsan.
Aniga ma raba hebel iyo hebel inaan dhaho, waa kuu sheegay. Aniga waxaan rabaan kuu sheegay.
Cabdi, ugu dhegeysa, arrintaa aad baan kaaga duwanahay. Gudoomiye Aadan Madoobe weligii muu ahayn guddoomiyaha. Soo maha? Mar buu noqday. Intaanu noqon cidna waxba umay raacan jirin. Kursiga xildhibaanku soo qaatay, xildhibaanadaasuu ka mid ahaa, laakiin wuxuu hadda muhiimadda uu leeyahay iyo waxaan uu hayaba u fasaxaya inuu sameeyo inuu guddoomiyihii baarlamaanka yahay. Labo, inuu yahay qofkii ugu sarreeyey ee qowmiyadda Digil iyo Mirifle xilkii loogu talagalay. Marka Aadan waxba ka sheegi maayo, ma aha oo Aadankii Baydhabo joogay ma ahan, waa Aadan reer Koonfur Galbeed oo idil matala, waa Aadan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed guddoomiye u ah. Waxaa ku saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan inta aan madaxweynenimada loo dooran oo ololaha lagu jiray, anigan Cabdikariin waan la shaqayn jiray. Marka waxba kamaanaan sheegi jirin, waxna muu sheegi, cidna waxba daalaca uma raacan jirin. Waxa hadda loo daba joogo waa inuu wax Soomaali leedahay hayo, markaasa wax laga sheegi lahaa. Marka cid wax ka sheegi jirtay?
May.
Okay, marka adiga oo aan marnaba sida aad sheegtay xushmadda iyo ixtiraamka ka tegayn, haddana waxaad la hadlaysaa Aadan Madoobe ma aha e, waa jagadan muhiimka ah ee reer Koonfur Galbeed meesha u taalla. Adigoo aan Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayn, waxaad la hadlaysaa jagadan muhiimka ah ee Soomaalida 80-kaa sane aad sheegtay beerka iska garaacaysay madaxda u ah. Cabdicasiis Lafta Gareen siduu ku tegay waanu ognahay. On top of that, dadkan maxaan idhi, intaa dabadeed dadka reer Koonfur Galbeed ee SNF iyo maaragtay SNA ay sidaa iyo sidaa u mareen oo RRdu markay timid sharaf iyo cisi iyo qof reer Koonfur Galbeed oo madaxa kor u qaadaba RRA baa ugu horreysay. Soo maaha? Marka inaan halkii lagu noqon eeg inaad tirahdo dadka lama hadlaya, Cabdiow, waxaanu kugu yeernayna waa muhiimadda aad leedahay. Waxaanu kugu yeernay waa inaad qowmiyadda hogaamiyeedii tahay. Waxaanu kugu yeer federaalka waxa loogu talagalay waxa weeyaan Soomaaliya inay kala nabad gasho oo qolo walba isxukunto. Anuu Gabiley baan kusoo koray. Mar waxaa jirtay Gabiley gudoomiyaha degmadu uu ahaa nin Mareexaana, Buulaan la oran jiray. Taliyaha guutuhu wuxuu ahaa Cumar Xaaji baa la oran jiray, nin sheeqaalo hadda Kaxda ku dhintay dhowr sano ka hor. Taliyaha saldhigu wuxuu ahaa nin, maxaan idhahdaa, inuu Abgaalaha baan u malaynaya. Bangiga nin Habargidir haysta magaaladii odil. Kaaliyaha maxayga maaliyadda Cali Ducaale Kaahiye nin la yirahdo Sacada haysan jiray magaaladii oo idil. Dadka magaalada degani hal qof oo ay yaqaanaan magaalada waxba kama ahayn. Maantana hal qof oo aanay aqoon waxba kama aha. Koonfur Galbeed sidoo kale, Baydhabo mar baa jirtay, kolley adaa kusoo goragaranaya, inaanay dadku sida ahayn.
Sidaa oo kale unbay ahayd.
Marka Bilaa caleeg, waxa aanu kugu yeernay muhiimadeeda adigoo garanaya, dadka la hadal.
Waa mahadsan.
Ummadana la hadal, shakhsiyaadkana la hadal.
Waa mahadsantahay, laakiin anna aan kuu sheego, horta nin aad iyo aad persuasive u aho, dadka qancin karo, hadal yaqaana waa tahay.
Cabdinuur maanta waa kuu nasanaya oo wuxuu isleeyahay u daa Cabdikariin. Eeg, waddankanu waddan ma aha qof walba meeshuu joogo lagula xisaabtamayo ma aha. Adiga taasaad laftigaaga aad iga qaadan la'daha, ma aqaan sababto, waadna u soo shaqaysay. Waddankan hal qof baa dadka iyo xoolaha iyo wax walba iska leh, qofka markaas madaxweynaha. Xasan Sheekh keliya maaha. Berrita ninkii yimaada sida hadda ay wax yihiin ayuu ugu imaanayaa, isagaana xukumaya. Walaa maxkamad baan go'aan gaari karin, walaa wasiir baan wax samayn karin, walaa gudoomiye baarlamaan baan dhaqaaqi karin. Gudoomiye baarlamaanka dara markuu xoogo maaragtay dhaqdhaqaaq sameeyey waa ogeyd wixii ku dhacay. Sideedaba meeshan qof baan la hadlayaa aniga. Qofka aan la hadlaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan xurmad waayo madaxweynaha. Hadda hadduu uun inta hurdo ka soo kaco uu yidhaahdo wax walba hala joojiyo, xitaa muxuu noo yiri cid dhahaysa male, waa la wada joojinaya.
La hadal marka madaxweynaha.
Isagaa la hadal.
Waa tanaan kuu sheegay marka.
Inta kale guudayba isagaa bal la hadal.
Maya, madaxweyne, mudane madaxweyne, taariikhaad leedahay madaxweynuhu. Waxaanu 4tii sano oo hore maamulaad dhistay, nidaamkii meeshuu joogaad ka soo qaaday, meel ka wanaagsan baad keentay. Hadda waxa laga fekerayay ma ahayn inaad hadda dib u celinayso dalka. Madaxweynaha waxaad moodaa wixii uu hore u dhisay hadda inuu go'aansaday inuu dib u burburiyo dhammaantood. Meeshaad u socota waddo kaama jirto. Dadkoo dhan lama wada qasbi karo, dadkoo dhan been looma wada sheegi karo. Hees baa jirta Bob Marley uu qaado, "You can fool some of the people some of the time, but you cannot fool all the people all the time." Dadka qaar baad xilliyada qaar been u sheegi karta oo kaa qaadanaya, laakiin dadkoo dhan mar walba been uma sheegi kartid, lama qaadanayo. Micnaheegu maa madaxweyne been baad sheegaysaa kuma lihi. Waxaan ku leeyahay laakiin habka aad hadda wax ku wado, derbigii baa la joogaa, wakhtigii waa dhammaaday. Dadka isugu yeer, dagaalkan jooji, sidii lagugu yaqaanay 4tii sano oo hore u soo laaba. Ceeb maaha qofka inuu soo laabto, ceeb maaha. Legasigaaguna Soomaalida qaar baa yidhaahda, geeleyda u badan, dagaal baa taariikh lehay dhahan, bes nabad dhan taariikh male bay dhahan. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha in arrimahaas in badan dhegta loogu shubay oo la yiri xoogo inaad wax gelgishay oo ayaa lagaa rabaa. Dagaal taariikh male hadduu leeyahay, taariikh xun uu leeyahay. Madaxweyne, dalkaas gacantaada ayuu ku burburin, meel aan laga soo celin karin buu ku socdaa. Haddaad meesha gaarsiiso, xitaa hadhow hadduu madaxweynuhu isaga laftigiisa ama danta ha u run sheegto ama dowlado kale oo caalamiya ha soo farageliyeenoo maaragtay hebel xasaanad bahalkii baa la saaray iyo Xayiraad baa la saaray.
Xayiraad.
Ilaan Soomaalida hadda waa global, ogow. Siyaasad meel walbay ku jiraan. Horta taas dadka Soomaalida, madaxda Soomaalida taas culays ma saaraanoo kama baqaan, laakiin waa arrin soo socota. Wax walba waa documented. Hadda Baydhabo dadka ku dhinta madaxweynaha loo haystaa. Dagaalkaas hadduu dhaco madaxweynaha ka mas-uula, waa lagu dacweyn karaa, hadhow dhibaataa ka dhacaysa. Marka madaxweynuhu waxaan ku leenahay dagaal ha gelin wadankan. Hal mar haddaad amar bixiso oo aad dadkii soo celiso oo maamul goboleedyada isu keento, waddo fiicanna aad ku toosiso, tiraa anna waa tartamayaa oo habkaanaana u aadaynaa, haye maxaad ka qabtaa hebelow? Sidaasay Soomaali hadda ku shaqayn kartaa. Kala raayow iyo kala guulaysasho iyo waxaas mar horaa lasoo dhaafay. Waxaa halkana dhigayna waa alaabtaas kala guulaysashada ah, ma soconayso. Waxaan ku mahmaanaa walaalka insabarti iweyla isnuugdibba wal alla makeenka dhimaw. Adaa fasiri jiray, sheeg walaalka insabarti iyo weyle oo isnuugdi.
Walaalka oo aad u sabartay
Weyshaad u isnuugtay wey.
Oo hooyadeed nuugtay oo hal habeen caanal aad noqotay. Wax weyn maaha mogta intaad adiga lisan lahayd.
Weysa maaha calashaan.
Walaalkaan sabarti iweyla isnuugdib wal alla makiinka dhimaan waan dhahnaa annaga.
Waxba kuma dhimaan.
Ha, wax Ilaahay wax kuguma dhimayo. Inaad candhuufta inta dib u laqdo iyo isla weynidaada iyo wixii iyo madaxweyne qabkii iyo aad inta dib u laqdo tiraa war kaale Lafta Gareenow, kaale Axmed Madoobow, kaale Deniyow, kaale.
Qabkii inaad
Hadda iyagii baaba yaaban oo sugayaba. Mogta awal waxaa la dhihi jiray Maamul goboleedyadu waa xanaaqi jireen awal, markaasaa madaxweynaha ka daba tegi jire, war wadankayuu burburina kaa, markaas xoogo gafuurka taagi jireenoo intaan raba intaan ka helayo uma noqonayo, waxbay dhihi jireen. Hadda iyagii baaba diyaar, iyagii baaba baqay oo wadankii u baqaya maamul goboleedyadii oo dhahaya war waxaanu amay burburaan.
Iyagii baa yaabay.
Hal mar hadduu kaale waataan idin leeyahay, 6 maalmood bay Xamar joogeen iyagoon lala hadlin oo iyagu lahaayeen ma baxayno. Nimanku iyagaan nimankii ahayn, maxaa yeelay waxay arkeen sidaa ay wax u socdaan. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa dalkanu inuu badbaadiyo, adduunya iyo aakhirana waa loo qabtay. Mid kalena waa ogahay, dadka qaar hadalka qaybtan ma jeclaanayaan. Madaxweynuhu naturally qof xun ma ahayn. Waxa ninkan sidaan u rogay waa la soo shaqeey. Aniga 2 sano iyo 8 bilood baan guddoomiye gobol usoo ahaa. Wuxuu ahaa nin markaad la doodana ama dooda kaaga guulaysanaya ya oo xitaa aan qof kuu soo diray oo ama markaad ka guulaysato waa qaatay ku dhahayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dimuqraadiyadda ogol oo kun jeer haddaad caydo wax ka sheegto, isagoo lacagna haysta, wax walba haystana okay ah. Hadda waxaa laleeyahay qofkii hadlaba ama ha la caayo ama ha la xiro ama yaan ma aragtay airportka yuusan ka dhoofin. Ninkaanu naqaanay ma aha madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweynow, sidii aad ahayd ayaa lagugu doortay. Sababta lagugu doortay mar kale ileen rag baad sirdinayseen oo tartamayseen, dadku ma sixranayn. Soomaalida ku dooratay ma sixranayn, Hawiye keliyana ma ahayn, Abgaal keliya ma ahayn, Waceysle keliya ma ahayn, Soomaali oo dhan bay ahaayeen. Intaasoo qof baa lagaa soo dhex doortay. Sababta laguu doortayna waa afartaadii sano oo hore wax lagaa arkay. Wax waa kaa qaldameen, laakiin wanaag lagaa arkay. Kankii ma aha. Annagu madaxweyneheen haddii lasoo bedelayna
Hadda kaas waa lala talin jiray oo albaabada u furnaaye. Kan albaabada u xiran oo saaxiibadii baa ka cabaadaya, oo hadda markii Cabdicasiis uu kala wareega galay, saaxiibadii qaar kamida u yeero yiri: "Waan idinka cararay, waan idinka leexday, waan idinka weecday, haddaan idiin soo noqday, ninkaa ila rida, hebelna ila geeya gobol hebel."
Wakaa yaa marka waxaasu kaa qaadanaya. Qofka hadduusan waalnayn, qof qab leh, dadnimo leh, damiir leh, intaad meel iska dhigto maalinkaad doonto sida boorsoo kale haddana ma qaadan kartaa hadduusan qofku wax dhintay ahayn? Ko midda kale.
Sawka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo wata oo intaasoo sanana lahaa ha isnuuxinina.
Hadda sax ma aha.
Oo xitaa madaxtooyada looga qaaday, maxaad isu sharaxaysaa, maxaad
Xanaaqaaga in aniga uu igu xirnaada sax maaha. Waa selective anger, waa xanaaq xulasho, adaa xulanaya. Cabdinuur baan isdagaalnay, Cabdikariino xanaaqii kici, waxaasu af ma aha.
Iyo xanaaq.
Ha Ha, on my behalf u xanaaqo, Cabdikaale ila nac, af ma noqonayso.
On my behalf.
Qofku waa inuu isagu processkii caadiga ahaayo xanaaqa inuu isaga soo maraan rabo ee ma aha madaxweynaha hala xanaaqa miyuu yidhi? Ha, ma annaga North Korea ma joogno, moogta? North Korea dadkoo dhan wada ooynayeen daraad markii waxaa la yidhi dadkoo dhan waa inay ooyaan, qofkii ooyn waaya waa la xiraa. Marka tii ama waa la dilaa, ma tii oo kale caqli maaha. Madaxweynaha waxaa la rabaa, Cabdicasiis wax waa isku qabsan kartaan, bani aadamku waa kala yihiin, wax waa isku siyaasad waa isku qabsan. Waa tii aan kuu sheegayay oo Faysal Waraabe aan maamaada isku soo qaadanaya.
Keen xun keen wanaagsan baan ku sugaynaa.
Yes. Sideedaba Cabdicasiis waa isqabsan kartaan. Cabdicasiis meelo uu maaragtay ku wanaagsan yahay la helaa.
Marka Biyodhaca warkaaga Annagu Cabdicasiisaan kusii sugaynaa, Cabdicasiis kasii fiican intuu ka imaanaya, saas leedahay.
Waa un bani aadam. Sideedaba Cabdicasiis keliyaba ma aha. Aniga hadda Hoosow soo ma ahin? Haddaad tiraahdo Hoosow guddoomiyaha gobolka markuu ahaa xaaladiisa ka waran, qaarna waxay ku leeyihiin nin xun buu ahaa, qaar waxay ku leeyihiin diyaas baruu ahaa, fulay ah oo aan dadka dilin oo aan dadka layn buu ahaa, qaar waxay ku leeyihiin niyow nin fiican oo wanaagsan oo mashaariic bahalkii keenay buu ahaa. Mid kalea soo booday wuxuu leeyahay mashaariic inta lacag ay gaalo keentay muu asaga noo sheegana, which is fine. Adiga waxa lagaa rabaa waxay tahay waxa aad aniga ii qabta aniga adiga hana dhex yaalaan, laakiin qof kale xanaaqiisa inta aniga iigu xanaaqdo waxaan wada lahayn yaan la burburin. Haddaayaan sheegay Cabdicasiis kaneecaad dili karta, waa bani aadam. Daraad isagaa afkiisa ka lahaa, war aniga inta Ilaahay uu ii qoraan joogaya, si sharaf laha iyo baashiyoo dhisanna waa ka tegaya. Laakiin haddii la yidhaahdo isagaan saaraynaa, in the processna wax walbaan burburinaynaa, markaas kadibna qof aan annaga wadanaan keensanaynaa, warqad liis ahna waa usoo dhiibaynaa oo sidaan ka rabna ah, annagiina hal maamul goboleed baaban awalba lahayn.
Taariikhdeenana waxaa ku xardhan laga soo bilaabo Dr. Xasan Sheekh Ibraahim ilaa iyo hadda habkaanay u dhici jireen. Aktarada unbaa kala duwan iyo waqtiga, laakiin habkaanay u dhici jireen. Dad xanaaqsanaa lasoo isticmaali jiray, iyagaa meeshii imaanaya, dagaal baa dhacaya, annagoo dhan baadiyahan isku wareysan jirnay. Wixii isdagaashanaayo Digil Mirifle ahaa inta wada qaxaan ayaa duurka laysku wareysan jiray. Waxay nagu qaadan jirta haddana intaas inaan haddana magaaladii kusoo laabano. Ma rabna annaga tii. Caqliga waa inuu koraa, maskaxda waa inay shaqaysaa, haddii kale waa un culays kugu raran.
Cabdicasiis markuu ka baxay xayndaabka dowladda, haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh warqad intuu soo saaro uu dhihi lahaa doorashadaada qabso, guddi dhexdhexaada ha la magacaabo, siyaasiyiinta albaabada ha loo furo, yani xayndaabka sharcigaas ha lagu shaqeeyo, ha lagula tartamo hadduu dhihi lahaa, maanta Cabdicasiis xujuu yuu ku jiri lahaa, In xujaysan uu noqon lahaa.
xujaysnaan lahaa.
Laakiin xalay ka hor intaanu guddiga xalay kadib Cabdicasiis guddigiisuu magacawday, hawshiisuu sii wadanayaa. Runtii suuradda hadda ka muuqata South Westina ma qurux badno oo saaka u dambeysay ciidamo iyo wasiiraa laga daabulay Xamar. Xamar iyo Buurhakaba waa la mari waayey Shabaab dartiis. Buurhakaba iyo Baydhabo waxaa loo mari layahay Shabaab dartiis. Hubkii Shabaabka loogu talagalayna waxaa loo wataa Baydhabo in lagu qabsado. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa idiin soo gudbinaya.
iyo anigoo Cabdikariim Cali Kaar
Cartalk iyo Somali Stream ayaadna ka daawan kartaan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, labadeenna iyo Wasiir Hoosow waxaan idin leenahay.
Iyo anigoo Hoosow ah ma dhahaa miyaa ku daraay?
Nabaadiino.